Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsiiya layahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin khayr la-ana Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo, aamiin. Lifestyleka bedel markii la yiraahdo, ama waxaa cunto, waxaa cabto, waxaa sameydo, saa u fikirto, actionadaadoo dhan bedel markii lagu dhaho, amiin, howlaha ku jirto. Soomaalida warka way koobta, waxay tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Amiin, wax la cuno leh maaha, ogaada. Yes, wax la cuno waa waxa lagu nool yahay, Ilaahay ka sakow, laakiin ay fikrado badan aa loo baahan yahay. Marka laysa soo barsado, ciil waaye, cara waaye, cabsi waaye, Ilaaha laga cabsadaa, laakiin kurbo badan ay leedahay. Diagnoska waxbaa qaldan. Soomaalina waxay tiri cudur caloolow ka biloowmaa. So dabcan markaad isla tacaasho, energygaaga dhan wax ka bedesho, xaaladda guud oo dhan waxay noqotaa Ilaahay idankiisa dhag iyo tagaarba. Soo dhawaada, welcome. Haye, dad dhifa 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 ayaa nasiib u lahaado dhaqaatiir tiraahdo gabaray hawalwelin, waqtiga weli waa kuu hiilina, isla tacaalay raadso. Inkastoo dadka ajnabiga ama foreignka ama wadamada kolley wadan kastood iska baarto, wadanka kalood ka timid foreign ku tahay ama koydo ama socdaal sax, soo si toosa kulama hadli karaan. Dadkeenana Ilaahay baa lehe, waxay aaminsan yihiin bacrimis. So haddii gabar lagu dhago la yiraahdo ugxaanta waa daciif, caadada way guuri rabtaa ama wayba guurtay ama isdaba mar qaldanaa jiro, kolley comfortka see tahayba waa sidaa la yiri, waa qaliil. That means dhakhtarku waa adeege. Adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado. Xagee ka imaatay? Jawaabtaada ku siiya, albaabku kaa bixiya, dib dambe iskuma aragtaan haddaadan adigu soo laba noqon ama adoo Ilaahay ku qayro xaamil aadan soo noqonin. So waa run, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Nin walbo laakiin kelmadda ay ku tahay caan, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, nin walba miis waa qof walba. Okay, so gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Markii la buka le wax lama raadiyo iyo markii wax isdaba mareen, laakiin annaga saasaa dhaqan oo leenahay, markaan soo dhuldhacno ayaan xal raaraadinaa. Laakiin sida adduunka u dhaqana waa qofka inuu sidai Soomaali ka dhawaajisay naftirkeeda ama kaba dhawaajisay ay ahayd, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Dadku markay dadaalayaan, Ilaahay idankiisa, qaarkood waxba ma qabaan. They just doing it like yaa un laysoo gelgelin. Maanta haddii caada ii saxan tahay, berri inay iga qaraabto ma rabo. Maanta haddii ugxaanta ii kobcsan tahay, berri inay iga dhammaato ma rabo. Maanta haddii quruxda iyo dhalaalkii shacniga aan haysto, berri inaan isku dhex yaaco ma rabo. So yeah, waxyaabo badanaa isku dhex yaaco: jirkoo gaboobo, yaro jilco, saantoo xumaato, xasuustoo xumaato, tarankoo joogsado, dareenkoo tago. Hadda waa la jiidanaya, luuq aan loo baahnayna la isku jiidanaya. I mean, gabo waa howlgab. So yes, waa runtood. Su-aal gabadhii ka qabtay, gabdhaha uurqaadista u sahlan tahay maxaa u hagaagsan? Caafimaadka iyo Ilaahu calaf uga yeelay. Amiin, qadarta Ilaahayna waa halkeeda. Hooyooyin xanuunsan oo bilaa nafaqa oo ayaga dhanba ay ka dhammaataa uur qaada mar walba, still hormoonka ujeedin waa cajaa'ib. Dad xanuunsan oo u jeedid inay xanuunsan yihiin oo dhakhtarka marnaba kula talinayn uur qaad baa haddana qaadayo. Qofka uu Ilaahay siinayo waa imtixaankuse waa jiraa. Inta badan waxaan arkaa, Allaha sahla, Allaha saqiree, aamiin, dad dhahaaya caafimaadkayga guud habar bal saasaan u ekahay, sawirkayga farfiiri, wax iga qaldan male, saasaan dhag u ahay, gasacadihii hoosena waa garaacay. Adigooba isweydiiyey, anigu hadda kuma soo hordhigi karo nafaqada koob shaax ku daabacan, saxan bariisii hiliba ku daabacan, except energyga aa ka helaysid xoogaaga yaroo ma aragtay ya caloosha ay kuu buuxinayso. Saasna nafta way ku qaldantaa. Markaad yar tahay oo hormoonkaagu wacan yahay, bariisii baastaha waa lagu caadoodaa, mahna waa lagu dhalaa xataa ilmo. Dad badanaa waxay dhahaan Ilaahay baa ilmaha bixiya, annaga dhanba bariisii baastana lagu dhalay. Waa run, laakiin meeqa sarif ayaa bariisii baasta ku moodeyso?
Haddaa maanta lacag meel dhigto ood baal qaado, so lasee 100-aa meel dhigtay, 20-aa ka qaaday, 80-aa ku hartay, 20 kalaa ka qaaday, 60-aa ku hartay, 20 kalaa ka qaaday, 40-aa ku hartay, 20 kalaa ka qaaday, 20 lee ku hartay. Then 20-kaas haddii la qaado, meesha waa zero. So shan fac waa 100. Shan facaan bariisi baasta kusoo nooleen. Gabdhaha hadda marka wacan oo wanaagsan oo tabartahayo, arkaayo, maqlaayo, cunaayo, cabaayo, dhaqmaayo, oo lagu leeyahay ugxaantii waa kaa dhamaatay, that means DNA-ga hoosaa wax ka dhamaadeen. Haddaadan saas u xisaabtamin oodan nafaqooyinka DNA-gaaga caawiyo ama internalkaaga caawiyo aadan raadsan, waa laga yaabaa inay gasacodii isgaraacaan, adna aa la yaabto, waay gabar yaraanba ahay, weli xilligii dhalma dhigista ma gaarin, waay ee ani iiga dhamaatay, waay waay waay. Waxaa cunayso, saa u fikirayso, xilligaa seexanayso, howlaha lagaa rabay oo dhan. Baafaa dhar lagu dhaqi jiray. So weligaa 10 shay, 20 shay baaf ma ku dhaqday? Tabar badanaa loo baahan yahay. Badarka waxaa lagu tumi jiray mooyo, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, exercise ku jira maaragta. Biyaha ceelashaa laga soo xamaali jiray, sakeelo ama baaldiyaala lagu soo qaadi jiray. Haddana tubadan saa u furaynaa, dharaac qaboob iyo kuleela haysanaa. So bodygeena dhan wuxuu noqday lazy. Guriga xataa markii la xaaqo oo la tirtiraa, waa loo jilba jabsan jiray ama waa loo kadaloobsan jiray. Squat waxa la yidhaha la sameynayay. So squatkan is gonna make you bend your whole body. So squat iska daayay, hadda lama foraarsan karo. Ya khatar, jirka dhan wuu alwaaxoobay. Meel kululaan ka imaanay qaarkeen, meel qabooba hadda ku noolnahay ee wax ka cabanaya caafimaadka. Dhul na caawinayo oo dhididku shab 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 naga leeya, oo sabxi qubaysanayno, habeenkii qubaysanayno, duhurkii markaan qadada karina aan qubaysanayno, oon intaasba biyo isku rogayno aan ka imaanay. Haddana lama dhidido, waa aragteen. Inta sano oodan dhididinna waa kaa go-an tahay. Caajisuu kugu ridaa, hormone imbalance kugu ridaa, quruxdii hanaankaa kaalumaa. Dad badanaa dhahaan, markaan qurbaha imaaday kabacdi gaboobaaba i fuulayba, aniga dhanba gasa i fuushay, dhalaalkiyaa iga dhumay, because lama dhididayo. Dhididka caafimaad waa sokortaa gubanayso, saliidaa gubanayso. Taas waay Africa haddii aan aadno, inteena qurbaha joogto ama dhul qabow ka tagtay, annagoo caafimaad haysano duulduulaynaan soo noqonaa. Ayaanta horena Africa lama qabsan karno, dhidid annaga dhasibaan nahay, waxa kaa qaldan xataa ma sheegi kartid, laakiin wax waa caajisaa dareemay, because wixii qaldanaya jirka ku jiraa gubanayo. Okay, waxaa arkaysaa hadda gabar Africa joogto oo lugeyn karto, inkastoo haddaba ay bajaaji wax barteen, gacanta ka dhaceen qaarkood, laakiin waagii hore waa la lugeynaya. Magaalada salkeeda adeeg laga doonayay, maalin walba waxaa soconaysaa intaasoo tallaabo. Guriga haddaad timaada, weli waa shaqeynay. Dadka qaar shaqaale uma joogin, so wax walba ayagaa qabanayan, dharka dhaqaayan, guriga xaaqayan, sariiraha bedelayan, weelka dhaqaayan, cuntada karinayan, nafteedii ka shaqeynaysaa, ilmaha haday u joogaan ilmihii caawinaysaa. So that was beautiful. And then cuntadii waa dabiici. Hadda waa aragteen dad badan aan cunada dabiiciga lagu karin. Weliba waa waxaa jirta, haddaa lasoo roroonaanoyaa, laakiin waa dhexo waxaa jirta cunto dabiiciga laga faanaya, dadka lagu caynaya, especially cambuulo, sooriya, maraq, maraqa koostada leh, badarada qaar waa la caytama. Maxay cunaysa? Gaajo gaajo iyada dhan. Gurigeeda hadaa tagta, cambuulo iyo waxbaa kasoo uraya, cagaar iyo waxbay karsanaa. Dadkii saas u hadlayay waa kala qalloocdeen. Heblaayo sariirta kama soo degi kartaa, maqlaysaa? Ya hal baby haddii dhaleen nasiib leeyihiin. So rootigii, xalwadii muxuu keenay? Cuntadii banaankii wixii la shiishiilaya maxay keentay? Bariisii baasta muxuu keenay? Gasacadaha la garaacaya. So yes, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Aniga aadaan u aaminsanahay, insha Allah caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. So qayb walba daryeelay u baahan tahay. Darbiga makaanka daryeel u baahan yahay, haddii kale si fiican uma caadoon kartid. Dhuumanka makaanka ama tubooyinka makaanka daryeelay u baahan yahay, haddii kale way daxalaysanayaan. Cervixga infectiono iyo waxaan loo baahnay inay pH qaldan oo keenaa haddii aan laysnafaqaynin. Ugxaansidaha ugxaan fiican kuuma korin karaayo haddaadan nafaqaysan. I mean, systemkaaga dhana isbedelayo ama hormoonkaaga howlgabka uu kusoo degdegayaa. Taas waa loo yirahda early menopause ama howlgab degdega. So hadalkoodii waa run. Soomaalida qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo farxadaada, ducadaada, nafaqadaada, jimicsigaaga, kulli waa waxa kuu raajiyo tarankaaga. Ilaahay baa wax leh.
Lafihii la dhaqaalaystay, tiri Soomaali, way raagaan. Waa wax isweydiin leh. Iska dhaaf inay howlgab dhacaye, hadda waxaa siyaada ah oo soo kordhay damage, daxal, damqasho fara badan iyo level-lo aan la soo dejin karin. Hormoon hadduu kaca aan la dejin karin, hadduu dhacana aan kor loo soo qaadi karin. You know why? Isma ogina waxaan ka daba wadnaa waxa damqaayo: cunno qaldan, fikrad qaldan iyo jir aan far la nuuxinayn. Waagu waa baryaa, gabalku waa dhacaa, waqtigana dhaqsi waay. It's like maalinta dhan 6 saacadood camal waay. Haw, maalinta way oroday, wiigga wuu orday, bishii way oroday, sanadkii wuu orday. Dadka qaar waxay dhahaan, "Gooraan anigu 40 galaba ma ogi." Iyadoo 40 ay tahay iyo 40 iyo waxaa ahay anigoo isdhahayaanba arkayba. How? See waaye? See la yeelaa? Midda kale, gabdhaha ay da-da qaldan u qoran tahay qurbaha, ha u malayni da-daas inaad tahay. Howlgab kugu soo hormaray iyo da weynoo kuu qoran baa isku kaa qabteen. Dhaqaatiirtana gabdhaha qaar ma dhihi karaan, "Anigu 50 ma jiri, haddaan 37, 38 ahay, da iga roonaa lay qoray ama laygu keenay wadanka." I mean, ilka abeeso hoosay ka xiriiraan. Dadka qaaraas dhaha, hadda sharcigayga qalad ka sheego ama buuq Home Office-ka iiga furmaa, waana dhici kartaa inuu kuga furmo, laakiin jirkaaga hadduu curanayo cidi kaama celi karto. Of course, hadduu Ilaahay ku siinayo, saddexda hooyoo jirtaa mid gelaysaa. Soo hooyada yar, hooyada dhexe, hooyada da-da roon. Of course, risk-iga waa inay baarista badiyaan, like say gabadhan 50-ka dhaafsan u qoran ee ilmo ku dhalaysaa ee 50-kaba ma jirtide, 60-kaba ma jirtide, ka yaraa jirtaa. Laakiin waa sir adiga kuu qaas. Haddaa xaastoo Ilaahay ilmo kuu guntay, maxay ka qaban karaan? Waxa ugu badan ay kugu juqajuqayaan inay su-aalkaa weydiiyaan waxay noqon kartaa, "IVF maa soo samaysay? Si dabiiciya Ilaahay iisii?" Haddaa tiraahdeed, "Amazing," ay ku leeyihin, "cajaa'ib." Way dhacdaa marmar, ilaa ayagu waa isbitaalo, way arkaan sooma. Sometimes dadka waxay cunayaan ciidaanay ka badatay. Maanta marba marka kaloo ka xigta, haddaad nafaqa aan cuno Soomaali ahayn aad sii raad raacdo, sii raad raacdo, de of course Ilaahay xaggiisa waxba kama aha inay ugxaan baaba'day dib kuugu korto, caado joogsatay inay dib usoo noqoto, hormoon isdardaray inuu isku kaasaxo. Waayo qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. So yes, dhiirigelin wacan. Aad iyo aad iyo aad anigu aaminsanahay gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Haddii Ilaahay kula garab galaane, waa waxaa tabartaadaba ka helaysay. Waayo maanta haddii wax walba energy ay ku shaqeynayaan, shoolada gaas hadduu ka dhamaada ma shaqeynayso. Guriga korontada haddaad biilka bixin weysa, zam, kambaniga waa kaa xirana. Moobeelka biilka haddaa la bixi weysa, zam, ma shaqeynayo. Sorry aa lagu leeyahay, nala soo xiriir, lacagta bixi, kuu taalo, balance-iga iska clear garee, kadib fee-ga bixi, mar dambana ha u noqonin qadkaagana saacad kadib aa laguu soo deynaya. Howlaa u martay, haddaadan hawshaas u marin waxba ma helaysid. So maxaa u malaynaya caafimaadkaaga haddaadan howl u marin soo ku hagaagaa? Allaha hagaajiye. Midda kale, dadka ay wax u hagaagsan yihiin wax badan ayaynan haysan. Hadda dadka miyiga ku nool oo kale ayuumanaaska ku yar, geedaha maa ku coora amarka Ilaahay ma ogi, laakiin I don't think so. Magaalo markaa dhex boodo saas ka siisa, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, xibin xibinaa lagu cooraa, qaarkaaga dambe, qaarkaaga hore, hadalkaaga, fikradaada, farxadaada, suurahaaga, waxaaga dhag isha biniaadanka. Waxaa lagu leeyahay qof indhoolaababa dadka cooro. Indhihii caadigaa kuma arki kara, laakiin dhagihii ka coora ammaantii waa garte. So cowradda waa through the mind, qalbiga layska coora. Like qofku wuxuuna heli karin unbuu ilaystaa, sooma? Wuxuu heli kara wuu ka maarmaa, uma baahno. So think about it. Dadka qaar habsaanka waxa ugu wacan waa cilaaj quraanay u baahan yihiin, dadka qaarna nafaqay u baahan yihiin, dadka qaarna da inay dib iskaga riixaan ayay u baahan yihiin. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Meesha meel dhiiragelin waaye. Daryeelka dabiibka markaa idiin diyaariyo dadoonta, laakiin definitely article-ka akhriya saa u ogaataan halkuu fertility-gaada kasoo galo iyo dhoodhoojintaada. Hayehe, aad iyo aadna waa u aaminsanahay gabar walba waxay cuntay ciidamisaa biidnillah. Caafimaad Allaha ku daro, aamiin. Waa inuu cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome, salaamu calaykum.